Waxaa iminka degalka Netflix qabsaday documentary uu sameeyey isla degalka Netflix oo cinwaan lagaga dhigay Surviving Black Hawk Down, ama dadka ka badbaaday dhicitaankii dayuuradaha Black Hawk, oo si gacan koowaad ah loogu sawirayo dadkii uu dhibaalku ka soo gaaray dagaalkaasi Muqdisho ka dhacay 3dii Oktoobar 1993-kii. Waxaanu daba socdaa filimka Maraykanka ah ee Black Hawk Down oo ku saabsan dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaanu documentarygani aada iskugu dayayaa inuu dadka muuqaal ka siiyo dhibka Soomaalida gaaray ee la yaraystay, tiyo taa bidaalkeeda loo sawirayo dad horor ah oo iyagu dhibaatada waday. Filimka Black Hawk Down oo la sameeyey 2001, islamarkaana noqday aflaamta loo yaqaano blockbuster, ayaa waxaa markii ugu horreysay si weyn ugu soo baxay jilaaga Tom Hardy oo ay wehelinayaan Ewan McGregor, Jason Isaacs, William Fichtner iyo Josh Hartnett oo kulligood filimkan ka qaatay door horseed ah. Filimkan ayaana ka sheekeynaya dagaalka ku-caanka ah Battle of Mogadishu ama diriirtii Muqdisho, oo ay dadka qaarkood ku tilmaameen mid ka mid ahaa dagaaladii ugu qaraaraa ee meel ku qabsada militariga Maraykanka. Waxaana laga tix raacay bug la qoray 1999-kii oo ku saabsan dayuuradihii Black Hawk ee lagu riday Muqdisho bishii Oktoobar 1993-kii, kadib markii ay fooda istareen ciidamadii SNA ee Jenaraal Caydiid iyo kuwa Maraykanka, halkaasoo ay ku dhinteen 18 askari oo Maraykan ah, islamarkaana lagu riday laba dayuuradood oo Black Hawk ah, laguna qabsaday duuliye Michael Durant. Waxaana sheekadu ka bilaabatay 3dii Oktoobar, markii sirdoonka Maraykanka uu helay xog sheegaysa in Jenaraal Caydiid oo ay aada u doondoonayeen uu shir ku lahaa hotel ku yaalay aagga suuqa Bakaaraha, aagaarka Hotel Olympic. Waxaanay Maraykanku islamarkiiba agaasimeen howlgal dhinaca cirka ah oo ay u qoondeeyeen 90 daqiiqadood si inta ay cirka uga soo daataan ay usoo qabtaan Jenaraal Caydiid iyo dadkii la joogay. Balse wuxuu howlgalkaasi qaatay 17 saacadood, tiyo aan lasoo qaban Jenaraal Caydiid, islamarkaana ay ku dhinteen askar badan oo iskugu jiray Maraykan, Malaysiyaan iyo dad aad u fara badan oo boqolaal ah oo ka dhintay Soomaalida. Waxaa filimkan sameeyey Ridley Scott oo caan ku ah filmaan kale oo waaweyn, balse u badan dhinaca fictionka, sida Alien, Gladiator, The Martian iyo Blade Runner. Mid ka mid a dadka ka fal celiya filimkan Black Hawk Down ayaana ku tilmaamay mid ka mid ah aflaamta weerarada ama dagaalka ee ugu weyn ee uu abid daawaday, halka mid kalena uu ku sheegay inuu yahay filimka uu ugu jecel yahay, isagoo qiimeyn sarena ka helay webka Rotten Tomatoes. Haddaan yaro dib idiin celiyo, filimkan ayaa ku saabsan kadib markii ciidamada Maraykanka la geeyey Soomaaliya dabayaaqadii 1992-kii, howlgal loogu magac daray Operation Restore Hope ama howlgalka rajo soo celinta, si ay Qaramada Midoobay uga taageeraan in kaalmo bini-aadminimo la gaarsiiyo dadkii ku macluulayay meelo badan oo xilligaa ka tirsanayd Soomaaliya. Balse waxaa markii dambe xaajadu ka tafatay ciidamada Maraykanka iyo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo ay ku eedeeyeen dilka 24 askari oo ka tirsanaa nabad ilaalintii Qaramada Midoobay oo lagu dilay magaalada Muqdisho bishii Juun 1993-kii. Waxaanay ku dhawaaqeen in ay raadinayaan oo soo qabanayaan, iyadoo kadib Muqdisho la keenay ciidanka sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano US Rangers oo ka tirsan kuwa lugta Maraykanka. Walow ay markii dambe heshiis siyaasadeed la galeen Caydiid, intii uu socday ismarwaagii Caydiid iyo taageerayaashiisa iyo Maraykanku, waxaa sidoo kale dhacay weerarkii bishii Juulaay ee isla sanadkaas 1993-kii lagu laayay ugu yaraan 70 Soomaali ah oo ka dhacay agagaarka Digfer, kadib markii ay diiwaradaha Maraykanku weerar ku qaadeen goob ay ku shirayeen madaxdii SNA, taasoo wax badan ka bedeshay sida ay shacabku u arkayeen Maraykanka. Waxaana 9-kii bishii Febraayo ee sanadkan 2025 ay BBC du daabacday sheeko ay ciwaan uga dhigtay sida ay Soomaalidu u aragto Black Hawk Down 13 sanaale kadib. Balse waxay dadkii ay wareysatay sawireen silaca iyo hoogga dagaalkaasi oo ay Soomaali aada u badani ku dhinteen kasoo gaaray. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.